Ururka Adeeg oo deeqa iyagu iskood iskaga ururiyeen gaadhsiiyey tuulada Gargaaro Galbeed, islamarkaana dhagax dhigay mashaariico kala duwan. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariye Mustafa Arigabe.
Ururka Adeeg oo ah urur samafal oo ka shaqeeya waxbarashada islamarkaana ku yaala waddanka Jabuuti ayaa howlo shaqo ka fuliyey deegaanka Gargaaro Galbeed ee gobolka Salal, waxaana ay dhagax dhigeen iskuul ka kooban laba fasal oo u yeelan doono deegaankaasi. Dhaqaalaha ku bixi doona iskuulkan ayaa waxaa si tabarucaada u fuliyay ururka Adeeg ee saldhigiisu yahay waddanka Jabuuti. Haddaba waxaa xafladdii dhagaxdhiga ka hadlay odayaasha deegaankaasi oo si qiirale u soo dhoweeyey waxqabadka ururka Adeeg uu ka fuliyo deegaankaasi, islamar ahaantaana waxay sheegeen inay abaara ku dhifteen deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadalladii odayaasha.
Haddaadna walaalahay wixii waa naga guddoonnay, waana nagu mahadnaqaynaa. Waa walaalahay ballantaa iyo wixii aad kala qaadanayna warkeeda waan helay. Intii intaalka ayaa abaar baana heshay. Waxaad ka hadday wax ka dhiman yihiin, wakhtigaa noo dhimay iyo aqoon la'aan baa noo dhintay. Waxay u dhiman waan fulinaynaa. Magaalada inta u dhiman waan magaalaynaynaa. Dadka wixii ciyaal labadan geer buu reerku yaallaa, abaar foolxuna way ku dhacday. Ciyaalka waan keenaynaa, waan keenaynaa oo sida aad inagu noo soo gacan qabateen annaguna intaa iyo in labadeeda baan yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii aad noo keenteenna waan daranyo dhabaynaa.
Abaar macmiilin hadda wayna haysatay. 5 sannadood, 6 sannadood bayna haysataa. Wax ayagaa wax Ilaahay dee haddaale weyda iyagaa ma iska cunayn. Iminkana walaalahaye, haddii de ayna soo xasuusteen, ayna tabeen wixii ay noo keeneen, wixii ka dhiman, waxa halka ay noogu keeneen wixii ka dhiman dee iyagaa noo soo dhammaynaya. Wixii ay noo keeneenna heedka annagaa ka dhabanayna, dee annagaabana noo keenay.
Deeqdaa maanta aad noo keeneen walahaye, mahad baa naga gaadhay. Inta ay ka soo qaadanay, inta noo sidayba waa mahad Ilaah. Waayahay, annaguna de wixii na soo gaadhay sidaa baa lagu dhegsananayna. Dee iyaba loo keenay, annagaana noo keenay. Waxaan kaloo ku darayaa, waa abaar foolxun waxa la joogo, abaar foolxun waa tuxun, meelba waa la taabi waayey waxba. Somaliland dee way iska mahadsan tahay, laakiin waxaan ka hayno ma jirto. Weli gurmad iyo garmid, gurmad iyo gargaar midna kama hayna. Dee baa roon mise run? Haa, sida kale nabad Ilaahay waa iska haynaa, nimco waayahay.
Waxaa kaloo sugaya haddaan caaqilka halkan ahay dowladda Somaliland, in badan baan halkan kula daalay, Kalabadhi waan kula daalay, Xuseen waan kula daalay, waxba iigama qaban. Waxaase rajaynayaa inuu Muuse Biixi maanta oo rajo wanaagsan uu maanta ii keeno halka aan ka qabto oo intaas oo meelood oo iga soo gargaaro oo wax iiga qabtaan doonaya oo ka rajaynaya. Intii hore waan ku khasaaray oo waa kaa cidladaa baan ka joogaa. Dadkiina inuu dhibaataysay waa la arkaya. Abaartu dadkaasi duunyo ma leh. Hadduu lahaa abaartu intay jirta malaha sanad iyo xoogaa waa taasoo cirmatiix. Dadkii waa kaa hadda aroori buu u soo baxay, iskool ma hayo, dhaqdhaqaaq kale ma hayo, waxba ma hayaan.
Mustafa Arigabe, BC 24 TV, Hargeysa.